Inta la ogyahay, hal qof ayaa ku dhaawacmay, sideed qof oo kalena waxaa ka soo gaaray dhaawacyo fudud kadib markii ciidamo militariya loo adeegsaday dad shacab ah oo iyagu dhul ka dhisanayay galbeedka Boorama. Sidaasi waxaa shir jaraa'id oo ay qabteen ku sheegay qaar ka mid a madax dhaqameed iyo cuqaal ka soo jeeda magaalada Boorama, waxaana ay warbaahinta u soo bandhigeen waraaqo xukunno oo ay garsoorka kala duwan ee gobolka Awdal ay soo saareen, iyagoo eedo kala duwan u jeediyey maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama.
In lanoo sameeyey madax bannaani, taliyaha qaybta, maxkamaddii, heerkii sharciga ee aan sugayno dhan uu saa kusoo dhammaystirnay. Nasiib daro, markaan isku danay qoys ahaan inaan beertaydii aan wax ka qabsanno, waxaa si badheedha maanta noo soo weeraray, dil iyo dhaawacna noo geystay guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, iyagoo adeegsanaya ciidanka qaranka Somaliland oo loogu talagalay cadow shisheeye, balse oo isticmaalay shicib. Halkaa waxaan maanta ka caddaynaynaa in dulmigaasi beydha yahay, haddana uu dhakhtarku noo yaallo curadkayagii iyo sideed qof oo kale oo dhaawacan, oo carruurtii, hablihii iyo dumarkii aan walaalaha iyo wixii aan dhalay ahaa. Arrinkaasina wuxuu yeelan doonaa cawaaqibtiisa. Sidaas baan caddayn ku sameynayaa.
Ku damcay ninka maanta guddoomiyaha degmada ka ah magaalada oo muddo badanna degmada marba kusoo noqday, xogta maanta halkaa ka dhacdayna si fiican u og, oo aana maaragtay meesha uu ku cusub yahay, waxaan damaca meesha ku yaalana ninka sababta maanta u ah meeshana ka goostay dhul badan uu isagu leeyahay oonu dadkii xaqa u lahaa weydiinin oo si bareera ku qaatay.
Dhibtaa waxaa fuliyey guddoomiyaha gobolka ayaa fuliyey, waxaana lagu fuliyey dadka familigaasi, waxaa lagu fuliyey milatarigii qaranka ee loo keenay cadowga, difaaca cadowga ayaa lagu fuliyey. Halkaa wax booliis soo yimiday ma jirin, booliis waxa ka yimiday ma jirin, military baa hawshaa loo adeegsaday. Waxaa loo adeegsaday technico, waxaa loo adeegsaday xabad. Dhibaatada barasaabku wuu dhex socday, dhibaatada uu dhex socday isagaa hogaaminayay. Muuqaalada soo bixi doona ay oo duuban ayaa xabadii oo dhacasa, dumarkii oo lagu tubanayo, duqaydii iyo caaqiladii oo taagan meesha ayaa gacanta loola tegay.
Ee aan kula hayne ee dowladdu dee ciidankan waxaan moodayay inay horta nabadgelyadu markaa qofku waxba uu sidanee sharcigii ummaddu fushanaysay ay guryahooga iska dhisanayeen, wixii maxkamadda u soo xukuntay ay fushanayeen. Dee anigu ma moodo, waxaan moodayay in qof kale oo isku qofsaan dhacdo waa la sheegi, way dhici lahayd. Ilaah baa inagu dhaariyey, mudane madaxweyne iyo mudane madaxweyne ku-xigeen, ma in maamulkii gobolka heer degmo, heer gobol, madaxweynihii gobolka oo saaxiibka Cabdiraxmaana.
Waxaan ka dacwoonaa sharci. War waxaan sidanaa 100 fulimood oo ka soo baxay maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland. War waxaan garan laanahay degmadan niyow malaha degmadan waxaa laga xukumaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo inaa Garoowe laga xukumo iyo in Hargeysa laga xukumo, anigu waan kala garan laanahay, iyo in barasaabkan gobolkan Awdal jooga iyo maayarkiisan degmada madax ka sarreysa bayna Somaliland ma jirinba, iyaan horta kala saari laanahay.
Laakiin dowladda waxaan farayaa oon aada iyo aad yacni ugu sheegayaa oon ku wadaa inaynay ka war la-ayna si deg dega dowladdu dhibta halkan ka dhacda ee dhimashada iyo dhaawacaba leh inaynay sidaa ku joogayn baan dowladda u sheegayaa. Howlaheegii dowladdu si deg deg ah ugu timaado, dhibta dambe ee dhacaysa ha hor joogsato.
Axmed Dirya Cirtire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.